Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qayb ka noqonaya dagaal mar kale ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaro. Waxaan kula wadaagayaa halkee buu ka dhacay dagaalkaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo cirka isku sii shareerayo iyo sidoo kale deegaano horleh oo ay kala qabsadeen garabyada. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga ee garabyada soo gaaray iyo macluumaad dheeriya oo laga helayo dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday qaar ka mid a maxaabiistii laga qabtay Somaliland ee ku jira xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud miyuu sii daynayaa maxaabiista ku sugan xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee Somaliland laga qafaashay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iyaguna ka soconaya deegaanada Oog iyo sidoo kale Guumays oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa ee Somaliland. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in deegaan lagu magacaabo ee Garbo, kaasi oo hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal, uu dagaal ku dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaro. Wararku waxa ay tilmaamayaan in khasaarooyin uu geystay dagaalka ka gadaal muddo 2 saacadooda oo aaggaasi dagaalka uu ka socday. Warar aan la xaqiijin karaynin ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ay soo qaadeen jabhadda beesha Ciise, islamarkaana ay fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Gadabuursi ay markaasi weerar ku qaadeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh ee dagaalka socday, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin xaddiga khasaaraha ka dhashay garabyada dagaalkii dhex maray. Haddana ilo ka agdhow dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay uu gaarayo ilaa iyo 7 qof oo ay dadka deegaanka indhahoodu qabteen, iyo sidoo kale dhaawacyo intaasi kasii badan oo soo kala gaaray garabyada ku dagaalamaya gudaha deegaanka Garbo. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay hadda, islamarkaana dagaal xoogani uu aagga weli dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo muddooyinkan dambe kala joogay islamarkaana aanan wax dagaala dhex marin ayaa hadda mar kale isku qalab qaaday, waxaana deegaanka mar kale uu martigelinaya dagaal xooggan oo mar kale ka dhex qarxay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaana dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Garbadaadar. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu jiro khasaarooyin xooggan oo garbiyada soo kala gaaray, sida ay ku waramayaan ilo dadka deegaanka. Ciidamada milatariga Somaliland oo kasoo dhaqaaqay gudaha magaalada Zaylac ayaa la tilmaamayaa inay soo gaareen deegaanka Garbo, islamarkaana garabyadu ay kala dhex galeen. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in muddo kooban hakad uu galay dagaalka ka gadaal ciidamada Somaliland oo soo kala dhex galay. Haddana mar kale wararku waxa ay tilmaamayaan in deegaankaasi deegaan duleedka ka ahi ay markaasi haddana mar kale fooda ay isku dareen maleeshiyaadka dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya, waa beelaha Ciise iyo Samaroon. Gurmadyo kala duwan ayaa garabyadu ay dirsadeen, sida beesha Samaroon oo iyagu markaasi gurmadyo ka dirsaday dhanka iyo Lughaya. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale Zaylac ay ka dirsadeen beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadu waana ay sii kordhayaan marba markii kasii dambeysa, waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay kasii darayso. Maalmihii ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo ku sugnaa furmaha dagaalka ayaa waxa uu xal u raadinayay guud ahaanba tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhexgalay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaro. Waxaana guud ahaanba Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha uu guud ahaanba ku fashilmay xal raadinta arrinta khilaafka ee ka dhex xaluusan beelaha Ciise iyo Samaro, waxaana uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa.
Saakayto waxa uu tagay haddana qaybo ka mid ah magaalada Borama, waxaana la tilmaamayaa in uu geeyey halkaasi diyo lacageed oo la siinaya dadkii lagu dhibaateeyey amase lagu laayay gudaha magaalada Borama ka gadaal kacdoonkii halkaasi ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa in calaa qof diyada xukuumaddu ay shubtay uu noqday 30,000 oo dollarka Maraykanka oo la siinayo qof weliba oo halkaasi ku naf waayey. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi uu ka howlgalay wasiirka, isla markaana uu deegaanadan ka laabtay. Ciidamada militariga Somaliland oo iyagu halkaasi ku sugnaa ayaa guud ahaanba ilaa iyo hadda xal rasmi aanan u hayn dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in qaybo badan oo deegaanada ka mid ihi lagu dagaalamayo ee galbeedka Somaliland hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka curteen ka gadaal in muddo ah oo deegaanka nabad iyo amni uu dareemayay. Dagaalkan Garbo ka qarxay ayaana mar kale garabyada usha isugu dhiibay, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan dhanka iyo Heemaal laga dareemayo oo ay huburursi xoogan deegaanka ka sameynayaan. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in deegaano kale oo iyaguna dhanka iyo gobolka Salal dhaca iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, waxaana ka mid ah Habaas, Darbixoor iyo deegaano kale oo ay Ugaas Cabdulle ku jiro. Beesha Ciise ayaa aaggaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xiisadu ay xargaha sii goosanaysa marba markii kasii dambaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhabaha u xaaraysay qorshe la doonayay in lagu dhiso maamul ay yeelanayaan labadan beelood ee ku diriraya deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamayaa hadda in loo xal waayey guud ahaanba arrinta la xiriirta maamul dhisidda garabyadu, waxaana la isku dayayaa mar kale in la isku horfadhiisiyo gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale garabyada caalamiga ayaa qorshahan iyagoo hormuud u ah, waxaana ay doonayaan in ay geeyaan garabyadan gudaha ee magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi Jabuuti, si xal waara looga gaaro tabashooyinka bulsho ee garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale in loo dhiso maamul guud oo ay yeelanayaan. Balse arrintii la isku howlay waxay u muuqanaysaa guud ahaanba hal bacaad lagu lisay ka gadaal markii maanta la isku galab qaaday oo la isku riiqmay oo dagaal xoogani uu ka dhacay deegaanka Garbo. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu marba markii kasii dambaysa ay noqonayso mid kariwaa, mana jirto ilaa iyo hadda xal rasmi ah oo ay xukuumaddu dejisay ee la xiriira guud ahaanba in xal waara laga gaaro tabashooyinka bulshada deegaanku ay qabaan ee la xiriirta guud ahaanba awood qaybsiga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dheeraada. Bulshada Samaroon waxa ay muujiyeen maanta mowqifkooda ku aadan dhismaha maamulka Awdal, waxaana salaadiin iyo bah dhaqan oo telefishinka ka soo muuqday ay muujinayaan ama baraha bulshada in guud ahaanba aynan la dhacsanayn hanaanka dhismaha maamulka ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay deegaanku hadda martigelinayaan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu gudagelayo dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo iyo qorshayaal guud oo markaasi deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhabaha u xaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay arrintan isku howlaysay. Balse dagaalka ka dhacay Garbo ayaa niyo jebinaya qorshahan, waxaana dab uu kusii shidaya bogaha la doonayay in la dhayo, islamarkaana garbyadu la doonayay in lakala dhex dhigo nabad iyo amni. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in marba markii kasii dambayso ay tahay mid kasii darayso, oo xaaladdu waxay noqonaysaa mid kariwaa sida bulshada deegaanku ay ku waramayaan. Mana jiro ilaa iyo hadda garab rasmi ah oo xal u raadinaya dhaqdhaqaaqyada deegaanka uu martigelinayo. Waxaana la tilmaamayaa in Ugaas Mustaf Ugaas Maxamed Ibraahim oo isagu ka hadlaya arrintan waxa uu sheegay in guud ahaanba iyagu ay tabacsan yihiin hadda sistamka Somaliland, haddii uu jiro qorsho kale oo kaas ka duwanna bulshada deegaanku ay tahay in lagu celiyo oo ay iyagu markaasi ka gaaraan go'aan rasmi ah. Ugaaska beesha Samaroon isagu, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kama uusan hadlin qadiyadan, waxaana uu aaminsan yahay Somaliland.
Waxaase jira in dowladdu ay diyaarinayso salaadiin kale oo arrintan ka shaqaysa, waa dowladda federaalka Soomaaliya, si loo gudagalo arrinta dhismaha la xiriira guud ahaanba maamulka dhowaan loo dhisayo ee dadka degan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamayaa in barnaamijkani si weyn ay uga shaqaynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan deegaanku uu martigelinayo waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay dib u qarxeen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii darayso. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa ee gudaha magaalada caasimada u ah Waqooyi Bari ee Laascaanood inuu halkaasi kulamo kula qaatay bahda dhaqanka ee isimada beelaha ee deegaanadaasi, gaar ahaan isimada beesha Dhulbahantay, oo uu kala hadlay guud ahaanba xaaladda amni ee deegaanka. Sidoo kale kuwa Puntland ayuu iyaguna kala hadlay xaaladaha guud ee amniga ee dalka iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha bulshada iyo sidii nabadgelyada looga shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha iyo sidoo kale garabyadii uu la kulma ay isku soo hadal qaadeen arrinta la xiriirta sida laga yeelayo maxaabiista ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo markaasi ugu madax fiiqan yahay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu booqday islamarkaana uu soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista. Saraakiisha waxaa la tilmaamayaa in meel gooni ah ay joogaan, islamarkaana xabsi aysan ku jirin. Wararku waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay ku nool yihiin keliya ay yihiin meel guri ahaana, islamarkaana lagu hayo, mana jirto xabsi rasmi ah oo ay ku jiraan, waa kuwa saraakiisha, halka sidoo kale dhalinyarada iyo dadka kale ee dagaalka lagu soo qabtay iyagoo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu wejigabax uu kala kulmay arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista Somaliland uga xiran gudaha magaalada Laascaanood oo ay diideen bahda dhaqanka beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay noqotay mid cakiran, islamarkaana garabyadu ma doonayaan in tallaabadan la hormariyo. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa ay jiraan tallaabooyin aanan macquul ahayn oo ay garabyadu marba markii kasii dambaysa ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay ka go-an tahay guud ahaanba sii deynta maxaabiistaasi, hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in maamulka Waqooyi Bari tallaabadaasi ay diideen, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan jirin waxa ay dhaafsanayaan qorshaha sii deynta maxaabiista. Haddii ay jirto maxaabiist saraakiil ah oo iyagu xagga Somaliland jira oo la sii deynayo, waxa ay sheegeen Waqooyi Bari in iyaguna ay sii daynayaan. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in weji gabaxii ugu xooganaa uu kala kulmay guud ahaanba qorshaha sii deynta maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ugu xirna maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa in marka hadda madaxweynuhu isaga soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka gadaal safar 2 maalin qaatay oo uu ku joogay gudaha magaalada Laascaanood, ka gadaal ka qaybgalkiisa caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladaasi ay tahay qorshihii uga qaybgalay madaxweynaha amase uu ku tagay safarka magaalada Laascaanood. Waxaase la tilmaamayaa inay jiraan qorshayaal kale iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira guud ahaanba furmaha dagaalka ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamada Danab ee maamulka Puntland ee ay qaramaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha Danab ee maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aagaasi ka jira ka gadaal dhoolatus military oo ay shalay Somaliland kusoo bandhigtay deegaan hoostaga Oog. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana marba markay kasii dambayso ay xaaladdu noqonaysa mid hub urursi u muuqanaysa. Garbyadu mid waliba waxa uu soo bandhigayaa hub iyo saanad ciidan oo markaasi deegaanka laga markaasi lagu soo bandhigayo, waxaana awoodda cid weliba ay ku muujinaysaa furmaha hore ee dagaalka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada deegaanku ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambaba deegaanka uu martigeliyo. Waxaana la tilmaamayaa In hadda isu biratumashadu ay maraysa meel markaasi caalami ah, islamarkaana waxay maraysaa meeshii ugu halista badnayd. Somaliland ciidamo dheeraada ayay deegaanka kusoo daabulaysaa, waa Oog iyo sidoo kale deegaano hoostaga Guumeys. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u qalabaysan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo deegaanka martigelinayo, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyada noqdeen kuba xargaha goosa saacadihii ugu dambeeyay. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.